Mar kale iyo isku aadka Champions League oo la sameeyey, kheer, waxaad moodaa in saacado ka hor la sameeyey isku aadka ee Champions League. Aad moodaa inuu qaladaad u dhacay arrimo la xiriira xagga farsamada ayaad moodaa iminka in dib loo celiyey. Waxaan la sameeyey sida tan: isku aadka Salzburg ayaa waxay wajahi doontaa Bayern Munich, Sporting CP ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Man City, Benfica ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Ajax, Atletico ayaa waxay qaabili doonaan naadiga Manchester United, Villarreal ayaa waxay ku beematay naadiga Juventus, halka Inter ay soo dhaweyn doonto naadiga Liverpool. PSG ayaa soo kaleeto wajahi doonto kooxda Real Madrid. Waxaad moodaa in isku aadkii hore aad moodo inay isku beemeen kooxaha Manchester United iyo PSG. Iminka waxaad moodaa in labada kooxoodba aysan isku soo beegmin, halka United ay ku aaday kooxda kubadda cagta Atletico. Soo kalete PSG na waxay wajahday naadiga Real Madrid. Halka waxaad moodaa inay faa'iido ka heshay naadiga Man United, halka PSG ay iminka ay la ciyaari doonto naadiga Real Madrid. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta PSG ay iminka u taagan tahay inay ku guuleysato Champions League ugu horeeyo, waxaan horkacaya Lionel Messi, Mbappe iyo Neymar, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay doonayso inay ku guuleystaan Champions League markoodii 14aad. La arki doonaa, waana bisha labaad 2022. Sportiga kheyronayta.